Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin baabuur tijaabinaya. Wuxuu baabuurka ku wadaa xawaare aad u sarreeya. Wax yar kadib waxaan ogaanay in ninkaasi yahay Yong Ho, guddoomiyaha shirkadda Choi e An Group. Shaqaalihii goobta joogay waxay ammaanaan baabuurka iyagoo sheegaya in si heer sare ah loo sameeyey. Laakiin Yong Ho wuxuu tilmaamaa dhowr ciladood oo ku jira baabuurka, wuxuuna ku amraa inay dhammaan dhibaatooyinka sida ugu dhaqsaha badan u saxaan. Kadib wuxuu la hadlayaa Sang Jae oo ah gacantiisa midig iyo agaasimaha fulinta ee Choi e An Group. Yong Ho wuxuu ku yidhaahdaa, "Wac dhammaan madaxda shirkadda. Waxaan hayaa arrin muhiim ah oo aan ku dhawaaqayo." Dhanka kale, waxaan la kulmaynaa halyeyga sheekada Junhan oo ah ciyaaryahan kubadda cagta ah. Wuxuu ku tababaranayaa garoonka. Muuqaalka xiga wuxuu kooxdiisa la ciyaarayaa kulan iyadoo wakiilo ka socda Choi e Sports Club ay si dhow ula socdaan ciyaartiisa. Kadib waxay la kulmaan Junhan, waxayna u sheegaan inay muddo bil ah si gaar ah ula socdeen waxqabadkiisa. Waxay u soo bandhigaan fursad uu ugu ciyaaro Choi e Sports. Waxaa la saxiixaa heshiis qiimihiisu yahay 500 milyan oo won. Junhan aad ayuu ugu farxaa sababtoo ah ugu dambayn wuxuu fursad u helayaa inuu ka ciyaaro horyaalka heerka koowaad. Laakiin riyadiisa dhabta ah waa inuu maalin uun ka ciyaaro Premier League. Dhanka kale, Yongho wuxuu yimaadaa qol shir halkaas oo aan kula kulmayno carruurtiisa. Gabadhiisa waxaa la yidhaahdaa Jae Kyung, wiilkiisana waa Jaesung. Yongho wuxuu ka sheekaynayaa sannadihii uu si adag u shaqaynayay, wuxuuna sharxayaa sida uu shirkadda uga dhigay mid ka mid ah 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn. Kadib wuxuu ku dhawaaqayaa inuu doonayo inuu dhowaan doorto qofka beddeli doona. Wuxuu carruurtiisa ku yidhaahdaa, "Wax kasta oo aad u baahan tihiin sameeya inta lagu jiro bisha soo socota. Waxaan qiimayn doonaa waxqabadkiina labadiinaba, qofkii si fiican u shaqeeyana wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha shirkadda xiga." Markii Yong Ho meesha ka baxo, labada walaalo islamarkiiba way murmaan. Mid walba wuxuu isku dayayaa inuu caddeeyo inuu kan kale ka karti badan yahay. Labadooduba waxay bilaabaan inay la shaqeeyaan kooxahooda iyagoo doonaya inay aabbahood tusaan inay yihiin kuwa ugu habboon hoggaaminta shirkadda. Xafiiskiisa, Yongho wuxuu la hadlayaa Sangje. Sangje wuxuu weydiinayaa, "Runtii ma rabtaa inaad sidaan samayso?" Yongho wuxuu ugu jawaabayaa, "Waa inaan sameeyaa. Dadka oo dhan weligay ma hoggaamin karo." Wax yar kadib Yongho wuxuu go'aansadaa inuu bannaanka u baxo si uu u soo lugeeyo. Sangje wuxuu doonayaa inuu raaco, laakiin Yongho wuu diidayaa. Markii Yongho baxo, Sangje wuxuu wacaa qof, wuxuuna weydiinayaa, "Shaqadii aan ku siiyey diyaar ma tahay?" Qofkii dhinaca kale ayaa ugu jawaabaya, "Haa." Muuqaalka xiga wuxuu ka dhacayaa guriga Yongho, halkaas oo qoyskiisa oo dhan ay isugu yimaadeen. Halkaas waxaan ku baranaynaa xaaskiisa labaad Sunhee. Intii ay cashaynayeen, mar kale waxaa laga hadlayaa qofka dhexli doona hoggaanka shirkadda. Sunhee waxay weydiisaa, "Runtii ma rabtaa inaad sidaan u degdegto oo aad howlgab u noqoto?" Jae Sang wuxuu leeyahay, "Aabbahay sannado badan ayuu shaqaynayay. Hadda waa inuu howlgabaa oo wakhti kula qaataa." Xilligaas Sang Jae ayaa soo gaaraya. Qoysku way yaabaan, waxayna weydiinayaan sababta uu u yimid. Sangje wuxuu sharxayaa in guddoomiyuhu u yeedhay sababtoo ah baytari cusub ayaa baabuurka lagu rakibay, waxaana loo baahan yahay in la tijaabiyo. Yongho ayaa markaas isaga raacaya. Garaashka dhexdiisa, Sangje wuxuu Yongho tusayaa faylal dhowr ah oo la xiriira lacag qarsoodi ah oo shirkadda laga lunsaday. Yongho wuxuu ogaadaa in labadiisa carruurba ay lacagtiisa xadeen. Aad ayuu u caroodaa, wuxuuna Sangje weydiiyaa, "Maxaad arrintan sidaan ugu soo daahday iigu sheegtay?" Sangje wuu raaligelinayaa, wuxuuna sheegayaa inuu doonayay inuu marka hore xaqiijiyo wax. Dhanka kale, maamule Jung wuxuu qof wacayaa, wuxuuna ku wargelinayaa in guddoomiyuhu meesha ka baxay. Isla wakhtigaas Jae Sang wuxuu fuulayaa baabuurka guddoomiyaha, wuxuuna bilaabayaa inuu hubiyo muuqaaladii dashcamka. Wax yar kadib Jae Kyung ayaa ku soo biiraysa. Labadoodu waxay isweydiinayaan haddii mid walba uu sidoo kale lacag ka qaatay sanduuqa qarsoon. Intaas kadib Yongho wuxuu bilaabayaa inuu caafimaad ahaan xumaado, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa dhanka garaashka. Jae Sang wuxuu ogaadaa in guddoomiyuhu soo socdo, sidaas darteed si qarsoodi ah ayuu baabuurka uga fogeeyaa goobta. Wax yar kadib Yongho wuxuu yimaadaa garaashka, laakiin wuxuu ogaadaa in baabuurkii meesha ka maqan yahay. Wuxuu weydiinayaa maamule Yong halka uu baabuurku aaday. Maamuluhu been ayuu sheegayaa, baabuurka cilad farsamo ayaa ku timid, sidaas darteed waxaa loo diray xarunta dayactirka. Yong Ho wuu rumaysanayaa. Dhanka kale, Jae Sang iyo Jae Kyung waxay ku jiraan baabuurka iyagoo daawanaya muuqaalka dashcamka. Labadooduba waxay si buuxda ugu mashquulsan yihiin muuqaalka. Isla wakhtigaas Junhan wuxuu waddada ka gudbayaa isagoo muuqaal telefoon ah kula hadlaya ayeeyadiis Okson oo la ildaran xanuunka hilmaanka.
Si lama filaan ah, baabuurkii labada walaalaha ahaa ayaa ku dhaca Junhan. Labadoodu way argagxaan, laakiin halkii ay Junhan u caawin lahaayeen, waxay go'aansadaan inay goobta ka cararaan. Junhan waxaa si degdeg ah loogu qaadaa isbitaalka. Dhanka kale, Jesang iyo Jekyung waxay bilaabaan inay wacaan dad ay xiriir la leeyihiin. Waxay isku dayaan inay tirtiraan dhammaan caddaymaha la xiriira shilka. Kadib waxay ku kulmaan xafiiskooda, waxayna ka wada hadlaan xaaladda. Waxay ka walwalsan yihiin in aabbahood uu ogaaday arrinta lacagta qarsoon ee ay lunsadeen. Xilligaas Yongho ayaa yimaada si uu baabuurkiisa u soo qaato, laakiin wuxuu arkayaa xagasho ku taal baabuurka, taasoo shaki gelinaysa. Wuxuu weydiinayaa maamule Jung waxa dhacay. Maamule Jung isla markiiba jilbaha ayuu dhulka dhigayaa, wuxuuna qirayaa runta. Wuxuu sheegayaa in Jekyung iyo Jesang ay qaateen baabuurka. Wuxuu sheegay in bisad ay waddada hortooda ka soo muuqatay, taasina ay sababtay in baabuurku waxyeello gaaro. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday inay ku amreen inuu arrintaas aamusnaado. Yongho wuxuu hubiyaa muuqaalka dashcamka, laakiin waxba kama helayo, sababtoo ah dhammaan muuqaaladii hore ayaa la tirtiray. Dhanka kale, Junhan ayaa miyirkiisa soo ceshanaya. Wuxuu isku dayaa inuu lugihiisa dhaqaajiyo, laakiin wax dareen ah kama helayo. Isagoo cabsi qaba ayuu dhakhtarka weydiinayaa waxa dhacay. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa in uusan mar dambe ciyaari karin kubadda cagta. Warkaasi si weyn ayuu u burburiyaa Junhan. Isagoo ilmaynaya ayuu dhakhtarka ka baryayaa, "Fadlan i dawee. Waan ku baryayaa. Riyadii ayeeyaday waxay ahayd inaan noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah oo aan ka ciyaaro horyaalka heerka koowaad. Fadlan hal fursad isii." Laakiin dhakhtarku wax jawaab ah uma hayo. Dhanka kale, Sangje wuxuu Yungho weydiinayaa waxa uu samayn doono hadda oo carruurtiisu ay lacagtii shirkadda xadeen. Yungho wuxuu ugu jawaabayaa, "Ma doonayo in arrintani bannaanka u soo baxdo. Waa inaan sirtan weligeed qariyaa." Sangje isagoo xanaaqsan wuxuu leeyahay, "Dadka sidaas sameeya ma mudna fursad kale." Laakiin Yungho wuxuu ku doodayaa in haddii runta la ogaado ay dhaawici doonto sumcaddiisa iyo magaca shirkaddaba. Kadib Yungho wuxuu furayaa armaajadiisa. Gudaha waxaa yaalla lacag aad u badan iyo dahab. Wuxuu Sangje siinayaa dukumiintiyo dhowr ah, wuxuuna u sheegayaa in hantidaas markii hore loogu talagalay xaaskiisa, laakiin hadda wuxuu ku amrayaa in la iibiyo si loogu xalliyo arrimaha degdega ah. Dhanka kale, Junhan wuxuu tegayaa xarun baxnaaninta. Marar badan ayuu isku dayayaa inuu socdo, laakiin mar kasta wuu dhacayaa. Isla wakhtigaas Sunhee waxay wacaysaa gabadheeda Bong Yul oo ku nool Ameerika. Waxay u sheegaysaa in Yungho uu dhowaan dooran doono qofka dhaxlaya shirkadda, waxaana suuragal ah in mid ka mid ah walaalaheed ay dhaxlaan wax walba. Sunhee waxay rabtaa Bong Yul inay Korea ku soo laabato oo ay booskeeda ka dhex samaysato qoyska, laakiin Bong Yul iyadoo xanaaqsan ayay diidaysaa. Waxay leedahay, "Markii hore ayaad igu qasabtay inaan halkan imaado, haddana mar kale ayaad rabtaa inaan soo laabto. Wax dan ah kama lihi hantidiinna iyo dhaxalka." Habeenkaas Junhan wuxuu sii xasuusanayaa shilkii dhacay. Xitaa isagoo hurda wuxuu maskaxdiisa ku hayaa qayb ka mid ah lambarka taarikada baabuurka. Wuxuu internetka ka raadiyaa, kadibna wuxuu tagaa saldhigga booliiska, laakiin lambarka uu xasuusto oo dhammaystirnayn awgeed booliisku wax badan kama qaban karaan. Booliiskii ayaa si qarsoodi ah fariin ugu diraya Jekyung, wuxuuna u sheegayaa in dhibanuhu uusan haynin wax caddayn adag. Jekyung way nafistaa, waxayna ugu dambayn dareemaysaa in khatartii ay ka baaqsatay. Kadib waxay wacdaa walaalkeed Jesang, waxayna u sheegtaa inay qaybteedii arrintaas xallisay. Wax yar kadib waxay weydiisaa sida xaaladdu tahay Toy Sports. Dhanka kale, Junhan wuxuu booqdaa maamule J1, wuxuuna weydiinayaa, "Maxaa heshiiskaygii loo joojiyey? Maxaa ganaax la ii saaray? Fadlan hal fursad oo kale isii." Laakiin J1 isagoo aan waxba qaban karin ayuu u sheegayaa in amarada ay meel sare ka yimaadeen, sidaas darteed uusan waxba ka beddeli karin. Xilligan Junhan wuxuu dareemayaa inuu wax walba waayey. Wuxuu isku dayaa inuu keligiis cabashadiisa gudbiyo, laakiin cidina diyaar uma aha inay dhegaysato. Kadib waxaa soo wacaysa eedadiis. Junhan isagoo ooyaya ayuu leeyahay, "Waan ka xumahay. Waxba ma aanan qaban karin." Eedadiis iyadoo yaaban ayay ugu jawaabaysaa, "Maxaad sidaas u leedahay? Miyaan kuu soo dirin muuqaalka?" Junhan isla markiiba wuxuu hubiyaa muuqaalka. Markaas ayuu ogaadaa in xilligii uu ayeeyadiis muuqaalka kula hadlayay shilkii oo dhan lagu duubay muuqaalka. Rajadii ayaa dib ugu soo laabanaysa indhihiisa. Wuxuu si degdeg ah ugu ordaa Bigaf, wuxuuna raadiyaa lambarka baabuurka. Daqiiqado kadib aad ayuu ula yaabaa. Baabuurku ma laha qof caadi ah. Waxaa iska leh Yungho, guddoomiyaha Choi An Group. Junhan wuxuu sawiradii shilka gelinayaa xirmo uu dirayo, wuxuuna u diraa guddoomiyaha. Markii Yungho uu arko xirmada, isla markiiba wuxuu fahmaa inay la xiriirto shilkii dhacay.
Dhanka bannaanka, Junhan wuxuu si dulqaad leh u sugayaa. Wax yar kadib shaqaale ayaa u soo baxaya, waxayna u sheegayaan in guddoomiyuhu doonayo inuu la kulmo. Muddo yar kadib Junhan iyo Yongho waxay fadhiyaan iyagoo ishorfadhiya. Junhan wuxuu Yongho uga sheekaynayaa dhammaan wixii dhacay. Wuxuu u sharxayaa in riyadiisu ahayd inuu ka ciyaaro Premier League, laakiin shilkii uu galay uu wax walba burburiyey. Kadib wuxuu tusayaa caddayntii muuqaalka ahayd. Markii Yongho uu daawado muuqaalka, wuxuu Junhan weydiinayaa, "Imise lacag ah ayaad rabtaa?" Hadalkaas wuxuu Junhan ka sii xanaajinayaa. Wuxuu ku jawaabayaa, "Waxaan moodayay in waxa ugu horreeya ee aad samayn lahayd ay tahay inaad raaligelin bixiso." Yongho si deggan ayuu ugu jawaabayaa, "Raaligelintaydu waxay ka bilaabataa lacag." Junhan wuxuu bilaabay inuu u sharaxo dadaalkii iyo shaqadii adkayd ee uu soo maray iyo dhididkii faraha badnaa ee uu geliyey riyadiisa. Wuxuu ku hanjabayaa inuu dacwad ka gudbin doono, laakiin Yongho wuxuu ku leeyahay, "Waxba ma qaban kartid. Wax kasta oo dunidan ka jira aniga gacanta ku haya." Kadib wuxuu hortiisa dhigaa jeeg aan lacag lagu qorin, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Adigu qor qiimaha dadaalkaaga." Xilligaas waxaa la soo sheegayaa in madaxda shirkadaha ay soo socdaan, sidaas darteed kulankii waa lasoo gabagabaynayaa. Junhan wuxuu ka baxayaa qolka, wuxuuna jidka kula kulmayaa Jekyung iyo Jesung, laakiin labadooduba ma aqoonsanayaan. Dhanka kale, labada walaal waxay galayaan xafiiska Yongho. Yongho si toos ah ayuu ugu sheegayaa inuu wax walba ogaaday. Jekyung islamarkiiba jilbaha ayay dhigaysaa, waxayna isku dayaysaa inay eedda oo dhan dusha ka saarto Jesung. Laakiin Jesung isna wuxuu bilaabayaa inuu marmarsiiyo samaysto. Yongho ma doonayo inuu dhegaysto. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Labadiinuba uma qalantaan inaad noqotaan qofka i beddeli doona. Labadiinaba waxaan idinka qaadayaa xilalkiinna." Dhanka kale, Junhan wuxuu bannaanka fadhiyaa isagoo aad u murugaysan. Intaas waxaa u soo wacaysa ayeeyadiis Okseon iyadoo muuqaal kula hadlaysa. Junhan xitaa si fiican uma awoodo inuu la hadlo sababtoo ah riyadiisii oo dhan ayaa burburtay. Ayeeyadiis waxay sii wadaa inay kala hadasho kubadda cagta iyo mustaqbalkiisa, taasoo Junhan ka sii ilmaysiinaysa. Xilligaas gudaha shirkadda waxaa laga maqlayaa ogeysiis sheegaya in guddoomiye Yongho uu qabanayo shir guddiga maamulka ah. Junhan isna wuxuu bilaabay inuu gudaha dhismaha u galo. Dhanka kale, Jekyung iyo Jesung waxay si degdeg ah ugu ordayaan inay aabbahood gaaraan, laakiin markaas waxaa dhacaya shil weyn. Intii ay ordayeen, mid ka mid ah mataanaha ayaa si kama ah ugu dhacay aabbahood Yongho. Yongho dheelitirkiisa ayuu waayey, wuxuuna bilaabay inuu jaranjarada hoos ugu dhaco. Xilligaas Junhan ayaa meel u dhow taagnaa. Jirka Yongho ayaa si toos ah ugu dhacay Junhan, labadooduna si xooggan ayay dhulka ugu dhaceen. Labadooduba dhaawacyo culus oo madaxa ah ayay soo gaareen, waxaana si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka. Wax yar kadib Yongho wuxuu indhaha ku kala qaaday qol isbitaal. Wuxuu ogaaday in xanuunkii lugihiisa uu meesha ka baxay. Wuxuu eegay gacmihiisa, wuxuuna arkay inay u muuqdaan kuwa ka dayar sidii hore. Isagoo wareersan ayuu muraayad u dhaqaaqay, wuxuuna eegay wejigiisa. Markii uu arkay qofka muraayadda ka muuqda, yaab ayuu la dhacay. Wejiga muraayadda ka muuqda ma ahayn wejigiisii. Waxay ahayd wejiga Junhan. Markaas ayuu garwaaqsaday in wax aan la rumaysan karin ay dhaceen, jirkooda ayaa isweydaarsaday. Yongho isagoo argagaxsan ayuu qaylinayaa, "Maxaa? Maxay tani aniga iigu dhacday? Qof kale ayay ku dhici kartay." Dhanka kale, jirka dhabta ah ee Yongho oo hadda uu ku jiro Junhan wuxuu yaallaa isagoo miyirla oo koomo ku jira. Wax yar kadib xaaska Yongho Sunhee ayaa isbitaalka timid, waxayna dhakhtarka weydiisay xaaladiisa. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa in Dr Sang Dee uu yahay ninka Jekyung. Isla wakhtigaas Jekyung ayaa timid, waxayna Sunhee weydiisay waxa ay isbitaalka ka qabanayso. Wax yar kadib Sang Jee ayaa isna yimid, wuxuuna qof walba u xaqiijiyey in guddoomiyuhu si dhaqso ah u soo kaban doono. Bannaanka isbitaalka wariyayaal iyo shaqaalaha shirkadda ayaa ka wada hadlayay xaaladda guddoomiye Yongho. Xilligaas Yongho oo hadda ku jira jirka Junhan ayaa soo gaaray isbitaalka, wuxuuna si aamusnaan ah u dhegaysanayaa waxa ay dadka ka hadlayaan. Kadib waxaa si lama filaan ah u soo baxaya war degdeg ah. Warka wuxuu sheegayaa in guddoomiye Yongho looga shakisan yahay inuu ka cararay goob shil, iyadoo baabuurkiisana uu shil la galay ciyaaryahan kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Junhan. Yongho aad ayuu ula yaabay warkaasi. Dhanka kale, Sang Jee wuxuu xoghayihiisa ku amray inuu sida ugu dhaqsaha badan u hubiyo in dhibanaha la ilaaliyo.
Wariyaashu waxay bilaabayaan inay Jae Kyung iyo Jesung su'aalo weydiiyaan: ma runbaa in guddoomiyuhu ka cararay goobta shilka? Labadooduba iyagoo aan wax shaki ah muujin ayay been sheegayaan. Waxay sheegayaan in ka hor shirkii guddiga maamulka guddoomiyuhu uu si shakhsi ah ugu qirtay wax walba. Yungho markuu taas maqlo aad ayuu u naxaa. Wuxuu xasuustaa sida mataanaha ay daqiiqado yar ka hor isaga uga baryayeen cafis. Laakiin hadda waxay isku dayayaan inay dhammaan eedda dusha uga tuuraan isaga. Xanaaq badan ayaa ku dhaca, wuxuuna si toos ah ugu ordaa qolka isbitaalka. Gudaha, Sunhee waxay fadhidaa dhinaca sariirta Yungho oo weli kooma ku jira. Jirka Junhan oo uu ku jiro Yungho ayaa albaabka xoog ku soo furaya, wuxuuna qaylinayaa, "Jirkayga ayaan rabaa." Kadib wuxuu u dhaqaaqayaa jirkiisa dhabta ah ee sariirta saaran. Laakiin markii uu u soo dhowaado, xanuun daran ayaa si lama filaan ah madaxiisa uga qarxa. Wax la yaab leh ayaa isla wakhtigaas dhacaya: jirka Yungho ee kooma ku jira ayaa isna bilaabaya inuu dhaqaaqo. Mashiinadii caafimaadku waxay bilaabayaan inay si xoog leh u dhawaaqaan. Sunhee iyadoo naxsan ayay istaagaysaa. Dhammaan dadkii qolka joogay waxay si degdeg ah ugu soo yaacayaan gudaha, waxayna isku dayayaan inay Junhan ka fogeeyaan jirka Yungho. Xilligaas guddoomiyuhu wuxuu fahmayaa in haddii uu aad ugu dhowaado jirkiisii dhabta ahaa, isaga iyo Junhan labaduba khatar geli karaan. Hadda oo uu ku xaniban yahay jirka Junhan, guddoomiyaha wuxuu bilaabayaa inuu la halgamo xaaladdan aan caadiga ahayn. Ma ku soo daraa part 2? Codsigiinnu waa ii muhiim.